Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu xariga ka jaray xarunta cusub ee East Africa Bank oo ka dhistay caasimada Jabuuti. Warkan faahfaahintiisa wariyahayaga Yuusuf Cabdishire.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ay wehelinaysay marwada koowaad ee waddanka markii ay soo gaareen munaasabadda, waxaa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, mulkiilaha Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale iyo agaasimaha Dahabshiil Group. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka East Africa Bank. Bilowga munaasabadda waxaa daafuray maareeyaha guud ee bangiga, isagoo ka hadlay muhiimadda uu dhismahan u leeyahay shaqada bangiga.
Madaxweynaha waxaan weydiiyey, war madaxweynow, baanka gartay oo waan furayaa, baankana anigaa leh, adigu waxaad iga rabtaa waa maxay? Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxaan kaa rabaa ugu yaraan 14 qof oo shaqaalaha soo samayn maysid, 14-ka qof baan risiq u doonayaabay igu yidhi. Intaasaan kaa rabaa buu yidhi, wax kale kaama rabo. Marka halkaa waxay ii caddaatay madaxweynuhu inuu dadkiisa shaqo u samaynayo. Markaa madaxweyne, 14-kii way ka badatadoo waa boqolaal. Waanaad ku guulaysatay hindisahaagii aad doonaysay inaad halkan imaaddo oo maalgeliyo si dad shaqo abuur loo helo.
Mulkiilaha Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale oo isaguna goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey dowladda Jabuuti, wuxuuna sheegay inay sii xoojin doonaan shaqada bangiga.
Dahabshiil Bank, Dahabshiil Group caalamkao dhan bay ka shaqeeyaan. Jabuuti waxay u doorteen horumarka ay Jabuuti ka gaadhay gobollada Geeska Afrika, oo runtii bad iyo cir iyo dhulba qayb weyn ka ah horumarka adduunka. Mashaariicdaanu ka qabanay Jabuutina waxaa ka mid ah, xafladdan maanta keliya maaha inaanu ka qayb qaadano cableka badda mare, Der Cable, oo isaguna ilaa iyo Kenya badda hoosteeda maraya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey maamulka iyo mas-uuliyiinta bangiga East Africa Bank, wuxuuna sheegay inay dowladdu si dhow ula shaqayn doonto.
Maanta inuu Ilaahayna joojiyo dahfurkii sartii magaalada ugu qurux badnayd, meeshii ugu magac weyneyd oo sidata magacii gobonnimada, 27-kii Juun ayaa la yidhaahdaa saaxaddani halkan aan joogno yaa la yidhaahdaa. Kolka wixii guryo meeshaa ka dhisani kuwa kale way ka sarreeyaan bay nala tahay. Kolkay Soomaalidu ba'day, dadkii badbaadiyey ayuu ku jiraa odaygaasi, maxaa yeelay dadku kolkuu kala go'ay uu fidhidhay oo meeluu ka soo wax iska soo gaadhsiiyaba waayey, isagaa u sameeyey meel ay masaariifta dadka loogu soo diro.
Gabagabadii munaasabaddana waxaan la hadalnay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb galay, iyagoo oona soo dhoweeyey shaqada ballaaran iyo hawsha bangiga uu ka hayo waddanka Jabuuti.
Maanta oo la joogo oo uu bankigu 9 sano jiro, waddanka bartay, isaga la bartay, waxqabadkiisa la arkay, in aan taa biirino oo aan waateer waatan baa dhaantaa. Lacagta halkaa gashay waa lacag ka badan 20 malyuun oo dollar.
10kii sane ugu dambaysay bangigu ku tallaabsaday iyo 20kii sane ka horreysay xawaaladii ku tallaabsatay. Runtii Dahabshiil annagu waxaan baran, anigoo ka mid ah hay'adda sare ee culimmada Soomaaliyeed, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliyana ah, ragga macaamiisha waaweyn ku xiran Dahabshiilna ka mid ah.
Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.